Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamayaa adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxaa ii leeyahay jimco wanaagsan, jawi wacan meel kastoo adduunka ka joogtaan, waqtida ilin wacnaado. Barnaamijkeenii ma caawa muxuu ku saabsan yahay? Aaladda YouTube-ka iyo sida lacag ugu abuuri karto. Barnaamijkeenii wuxuu bilaaban doonaa goordhow. Intaan u gelinay, waxaa igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanaalkeeda oo ah Bishaar Official Channel. Usii dir asxaabtaada, eheladaada, meel kasto aa wax ku leedahay usii dir si u helaan video kasta aa soo saaro. Aad baa u mahadsan tahay. Hana iloobin subscribe inaad saarto, like dhahdo, gambaleelka furato. Gambaleelka markaa furato oo sii dhahdid. Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeenin waa sii socon doonaa, halkan ayaan ku bilaaban doonaa. Sida wada ognahay, dad badan ayaa ku xiran aaladan YouTube-ka oo soo galaan, ha u soo galaan siyaabo badan, ha soo dhigaano, haddii ahaa leed heesaa wax badan, haddii ahaa leed prank oo la sameynayo, iyo haddii ahaa leed sheekooyin kale oo ya ciyaaro ahaa lahayd, waxyaalo badana loo soo galaa. Sida hore uu sheegay videosheeda oo horey ugu soo hadlay, waxayna ku saabsanaayeen baraarujinta dhalinyarada hadda soo korayso oo rabto ra'yigooda inay ka hadasho. Taasna way fudud tahay. YouTube-ka qof kaama xigto, qof kaa xigto ma laha, waa kaamirada iyo sida wax u soo geli lahayd, intaas un waaye. Laakiin maxaa jirto, haddaana aqoonin, dad kalaa kala tashan doontaa sida waxa yeeli lahayd. Way fududahay inaad samaysid barnaamij, aaday u fududahay, aday kugu xiran tahay sidaa kartida ula imaato iyo sidaa wax usoo duubto ay ku xiran tahay. Aniga ahaan baraarujinta dhalinta ayaa usoo galaa si adiga kuu soo saaro, aadna qof kale usii saartid, sidaas ayuu usoo galaa. Waana kusoo dhaweynayaa. Haddaa ku cusub tahay kanaalkan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ani ahaan, shaksi ahaan haddaan ka hadlo, mudda kusoo jiray aaladaha Facebook, hadday ahaa lahayd Skype-ka, hadday ahaa lahayd WhatsApp-ka, waqti badanaa kusoo jiraa. Laakiin YouTube wax ka fiican waa waaye. Waa aaladda keliya hadda u haysato oo waxaa rabtid kusoo bandhigi kartid, oo waxaa rabtid ka faaloon kartid intaana gaf ka ahayn. Ma fiicno inaad qof u gaftid ama wax kala shitid ama wax naxtin ah ama wax oo dilaa ah ama qof oo musqul ku dhex fadhisay iyo waxaasoo dhan inaad soo duubtid waa ka mamnuuc. Wax kale waa soo gudbi kartaa. Maxaa soo gudbi kartaa oo kale? Adoo turub ciyaaraysid oo kusoo dari kartaa, adoo jar ciyaaraysid oo kusoo dari kartaa. Maxaa kaloo kusoo dari kartaa? Adoo ceb iyo cer ciyaaraysid xataa waa soo duubi kartaa. Wax kasto aa xiisaysid waa soo duubi kartaa. Waxaan lagu baahan yahay qofka kaa helo. Dadka hadday kaa helaan more oo dadka kaa helaan more ee lacagtaada badanayso. Dadka hadday kaa helin, lacagtaada hoos waaye. Laakiin isku day inay qof kale kaasii hesho.
Barnaamij sidaa u samaysa ku xiran tahay iyo sida usoo saarto iyo sida usoo habeeyso, sida u jarjarto ay ku xiran tahay. Waana hoolo kaa baahan yahay. Aaladan aad dayeyso waa duubi kartaa, wax micno ah kuma fadhiso, wax waa soo duubi kartaa, video waa soo geli kartaa, muuqaal waa soo geli kartaa qof kale iska leeyahay. Laakiin mid ogow, muuqaal qof kale leeyahay haddaa soo qaadato, lacagtaas isma taqaaniin, waayo aaladda way la socdaan muuqaalkan aad soo qaadatay qof kale inuu leeyahay. Marka isku day muuqaal aadi leedahay inaad soo duubtid oo kaamiradaada kusoo duubtid. Waa soo gashan kartaa, wax kasto adaa leh. Isku day inaad soo duubtid. Maasha Allah, dad badan waa arkaa oo hami leh oo wax soo saar leh. Aad baa usoo dhaweeyay dadkaas. Ad maxaa jeclahay inaa aad kusoo dhaweeyo. Gacmo furan kusoo dhawaaw, mar iyo mar kalaba soo dhawaaw. Waxaana jeclahay inaad qof kale soo saartid, hana xasdin qofka kusoo weydiisto caawin inaad soo saartid. Fariin ayaana u dirayaa YouTubeleyda oo in badan ku jirto qadka. Waxaan dhihi lahaa, qofka xasdin, soo saar. Qofka ku iisoo weydiisto soo saar. Hadda maxaa arkaya dad badan oo rabo inay kusoo biiraan YouTube-ka, laakiin aana haysan gacmo ka caawiyo. Ani ahaan haddaa ii dhowdahay oo ku caawin lahaa. Waxaana jeclahay haddaa ila soo xiriirtid xataa, waxaa jeclahay ciwaankaada haddaa iisoo gudbisid, waa kuu samayn karaa, wax dhib leh ma aha. Laakiin isku day qofka ku dhow ama adiga shaksi ahaan inaad samaysan kartid. Haddaad samaysan weyso, markaas waa lagaga caawinaa, dhib ma leh. Maxaana jeclahay wax kasta oo niyadaada ku jiro inaad soo saartid oo soo bandhigtid oo shacabka kaa helaan. Hadday ahaa lahayd madadaalo oo kusoo gudbi kartaa, wax kastoo ku fiican tahay oo kusoo gudbi kartaa. Horaana ugu sheeday videoweesheeda hore, waxaa ku dhahay wax kasta oo kusoo gudbi kartaa intaana ka ahayn dil ama dhac ama boob ama adoo musquul ku fadhiyo qof kaloo musquul ku fadhiso ama dhiig ama qof mataleeso kale waa ka mamnuuc, ama adoo midi haysato waa ka mamnuuc. Laakiin wax kasta oo kusoo gudbi kartaa oo dadka ka qosli kara. Qaar badana aa jira aa daawadaa oo maasha Allah, haddii ahaa lahayd maxaa daawadaa YouTube leyda oo Xamar ku nool waa daawadaa. Maxaa daawadaa kale YouTube leyda oo wadamankan kale ku nool waa daawadaa. Isma Dhaanta xataa waa daawadaa. Aad aad bay wax usoo kordhiyaan. Marka marka ka dambeyso wax soo saar ayay sameeyaan, wax kale oo cusub. Marka maxaa ku rajeynayaa adni inaa wax soo saar la imaato. Waana ku rajeynayaa inaa mar dhow lagu soo biiri doonto, aa ka mid noqon doonto groupkeena oo hadda sii weynaanayo, inay kusoo darsoonto. Aad baana kuusoo dhaweynayaa. Meel kasto aad joogto usii dir asxaabtaada oo idil sida u gaaraan inta hamiga leh ee u aragto si ay usoo galaan. Sii gudbi, sii gudbi fariintan qof kasta oo rabo aaladda inay kusoo biiro oo gacan haysan, sida u arkaan usii gudbi. Aad baana u mahadsan tahay.
Waxaana halkan ka salaamayaa asxaabteeda oo idil adduunka meel kasta ka joogaan, hadday ahaa lahayd waddankii, hadday ahaa lahayd qurbo joog, hadday ahaa lahayd Aasiya, wax kasto meel kastay ku sugan tihiin, aad baa ii salaamayaa, waana idin jeclahay. Mar kasta maxaa jeclahay inaan idinsoo salaamo mar iyo mar kaleba. Waxaa ii leeyahay qofkii soo saar rabo soo saara YouTube leyda. Maxaa arkayay YouTube leyda ka mid ah oo dadka lacag ku xijeynaya. Ka dhaafa ku dhihi lahaa, ma fiicna qofka bini aadanka inaa lacag ku xijeyso. Kaamirada ka duub, dhib ma laha. Hadhow waxa kuu garto waa gooni, laakiin qofka ha dhihin saas saas haddaa yeesho markaas waxaa kuu qabanaa. Marka hore waxa soo saaro arag, markaa aragtid kabacdi dheh, "Niyahow, koraa u kacdee, maxaa hadda loo heesaa?" Markaas dheh, caadi waay. Laakiin ha dhihin marka u horeyso saanay wax tahay waxaas keen, ha dhihin. Waana kaamirada dhib ma laha, waa adoo saan u heysid le waay. Qofka waa ka duubay, waa dhamaatay, wixiisaa sidaa soo gashanaya ama adoo iisoo geli ku dhahaa. Marka ha dhibin qofka bini aadanka ah, caawi intaa caawi karto. Fariintaasna fariin ah u dirayo ahaa YouTube leyda YouTube ka mid ah oo arkay dadka asidoo xoodaa dhahayo, "Ma haysaa qaraariic yaa baasha laisku jeclahay, ma haysaa?" Markaasaa wax kuu sameynaa. Ma fiicna, ka daa ku dhihi lahaa. Qofka caawi, waa in lais caawiyaa. Baalkan ada ma lihid, ana ma lihi, qofka soo galayna ma laha. Marka maxaa ku dhihi lahaa? Caawi. Anigu haddaa ahaa lahay waa soo saari lahaa. Haya, ma leedahay hami, ma leedahay aa dhihi lahaa. Haa, inta ii fadhiiso, haya itus wax. Markaas markuu ituso kabacdi, yaa hadda kor u kaco, niyo maxaa dhihi lahaa? Kor u kacdee, maxaa ii heesaa? Markaas la garti. Qofkiioo cusub, yaa kaamirada ku cusub, haddana aaladan ku cusub, haddaa inta qabatid kabaran oo dhahdid, "Ii joog, ii joog, ii joog," yaa ama gacmaha ka xirxir, ma la rabo saas. Qofka marka hore nafis, ha nafiso. Markuu nafiso kabacdi dheh, "Waxaa rabti ka qaado." Markaas waa la gartay qofkiiyo yaa. Marka intaasna maxay ahayd? Waxa u dirayay asxaabteeda oo ku taxan YouTube-ka oo markasta wax soo dhigto ay ahayd fariin aa u diraayay iyo kulanka jimcada aa la qaybsanaya asxaabteeda. Haye, maxaa is leedahay oo caawo kaa tadaya? Halkan waxaa ka daawan kartaa saaxiib iigu qaali ah, horaa kuusoo sheegay, waa Masuum Maahi iyo dheeshiisii. Waa yar ku nool waddanka Bangladesh, wuxuuna sameeyaa ciyaaraha qoobka ciyaarka u taqaanid. Ciyaarihiisana kaala arag, hore u mareen. Muxuu sii dhaafoyaa 1000, 2000, 3000, milyana u socdaa daawasho ah. Marka adina meeshaad joogtaa hadda dhowow soo baxay 2 bilood, sanad waxaana dhammaynoo jiraa ciwaankiisa dhan. Haddana waa dayaysaa. Hadda haddaa soo daawatid waa arkaysaa inta waxa u saaran. Aad baan ula dhacay sida uu dheelaayo, yaa sida ula qabsanayo heestiyo socoto. Dheeshi iyo heesta way isleeyihiin.
Waana daawo kartaa. Mansuur Maahi meeshaana ka daawo kartaa. Waxaana kaaga tagayaa kulankan kale, kulanka xiga yaa sidaasiyo nabadgelyo, amaanillaah, amaani rasuul.